Idhisay dhibkayga dareema, idhiirsha dhigayga, idhaafsha, idhaqay naftayda ku dheer. Heestaas idinku soo maqan dhowaan insha Allah. Filan waayna waa talantaali ama lamaane sad u taqaanba.
Calanka maxaa taliya? Koonfur Galbeed kana Banaadir waaya, kana Banaadir waaya. Bye bye, naga dhaaf xaal adiga. Bye istal cusbay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, muuqaalkan Gabarmaanyo ha laga gaarsiiyo. Gabarmaanyo abaayo, horta shalay markaa Puntland aa imaanaysay waa lagu soo dhaweeyey, madaxaa lagu saartay, boqortooyo camalaa lagugu koolkooliyey, magaalada sidaas baa lagugu soo siiraafay, ma garanaysaa? Yaa wax cuqdada nagamaa dareemin, adoo nabad qabadana Xamar waa kusoo noqotay. Ilaahay kuuma darnaadee. Qodobka labaadaa kuu sheegi rabo, Gabarmaanyo, adigana waa is ogtay inaa khaldan tahay. Soomaali Maxmedna way ku ogyihiin, reer TikTokna way ku ogyihiin. Ya qowmiyad dhan intaa calankooda sidaa u jirjirtid, sida qashinkii inaa u tuurtid, sister, maxaa kaa keeni karaa? Ya awalba adigaa gacanta ku xirnaaye, yaa ku yiri xiro? Qof ku yiri xiro ma jirto, adigaa jecela u qabteed xirtay, soo maahan? Ya ta labaad, laba gabdhood oo yaryar baa isdagaalay. Waxaa isdagaalay Ifraax iyo Fartuun. Ya waa ciyaal yaryar, ha isdagaalaan, isku dhamaadaan. Adiga saddexeeyaa ka tahay dagaalkan. Waa soo gashay, waa timi, meel khaldan aaba ka bilowdayba, calankii aaba ka bilowdayba, meel kalaa ka bilowda maa weyde. Ilaah baan kugu dhaarshay, meel kalaa ka bilowda maa weyde. Ya adigoo awooday inaad gabdhaha aacaydid, maxaa calankeena ku geeyay? Ya raaligelinta, sister, lagaama baryayo. Reerkeena iyo tolkeena hadday kugu raacsan yihiin inaa qowmiyadan aa u gaftid, annaga markasta waa ka roonahay waxaas. Awgaal Cusmaan annaga madaxay noo saaran yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Adigana hooyo Soomaaliyeed baa tahay oo kuma gafayo, laakiin baayo is aruri, is aruri, is aruri baan ku oran lahaa, ma garanaysaa? Raaligelintana waa xaq. Haddaa raaligelintaa bixin weysidna, Gabarmaayo, waxaa ogaataa reer Puntland Xamarna way kula joogaan, Kenyana way joogaan, meel kastana way joogaan, ma garanaysaa? Haddaa fahmaysa, fahmaysaa. Marka macal reerkiina ku og inaad khaldan tahay, reerkiina ayaa ku og. Kaaga daranka Fatuusha usoo buuteynaysaa. Fatuush ilma yar waayo, mugdo ilma yar waayo.
Gaaloobi lahay haddii la gaaloobi karo, intaas $1000 lagu siin lahay gaalnimada caawa, ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa.
Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ilaahayow rabbiyo gaalnimaa kaa magan galnay. Fartuuney, waxa weeye ashahaado oo Ilaahay usoo noqo, oo waxa weeye xaydaabkii diinta waa ka baxday, dib u ashahaado, Ilahay usoo noqo. Barwaaqada kaa maqan maxay tahay? Naacabankaasaa kugu yaala eh jiilaalka ku haysta iyo bishaarada ka cararaysa waa maxay? Ma maanta qof Soomaali ah oo kaa barwaaqada kaa muuqata ka muuqata baa jira? Qofku waxa weeye iimaanka hadduu daciifo oo jaahilnimo iyo iimaan aan isu kadarsanto, wax kasta easy bay kula noqonayaan. Walaala gacalis, Ilaahay toobadiisa lagama quusto. Ilaahay u toobadkeen oo waa fogaatay oo xargahaad goosatay, dib usoo noqo.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayra kuse wax degdeg aad ku farxda ilaahay kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageynaya. Saad halkaa ku aragto waa Haykal iyo boqoradda styleka. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Haykal walaalkeen oo waxa weeye berigii uu qabtay xagga iyo Malaysia dad fara badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Ugu dambeyn horta wuu ka degay waddankaas, si toosa ayuu uga degay daraata hore, balse dad fara badan ayaa mucaarad ku ahaa gabadhaas yar ee aan waxba garabsan ee reerkeeda wadatay. Way kala tegeen. Markay Hargeysa ka tagtay ayaa dadku yidhaahdeen way kala tageenoo saasay ku kala socdeen. Balse dadkii markay arkeen labadii lamaano oo kulmay, lama arag meel ay shaan iyo cirib dhigeen. Waxaan leenahay Ilaahay haysukin barakeeyo, cadowgana haydinka qabto. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weye fanaanada caanka ee Laki Xaashe Wacays oo lagu soo dhoweeyey Boosaaso. Ma ogtahay Laki Xaashe Wacays inay ahayd wariye ka tirsan waxa weeyaan waqtiyada ka mid ah Puntland, saxaafadda Puntland ka tirsanaan jirtay oo noqotay fanaanad? Ugu dambeyn halkaa waxaa lagu soo dhoweeyey Laki Xaashe Wacays oo weliba ciidamo khaasa loo waxa weye la raaciyey markii lasoo dhoweynayey, oo si wacan oo qurux badan loo soo dhoweeyey. Waxaan kuu hayaa warar kale oo la yaabay.
Waa Gabarmaayo oo ah gabadh yar oo dhalinyaro oo baaraha bulshada caanka ah ayaa googoysay oo maqas ku jarjartay calanka Puntland. Balse maxaa dhacay? Hablihii reer Puntland oo dhan adiga arkaya waxa baraha bulshada haysta. Ku qor Gabarmaayo shudhaba, waxaa kuusoo bixi doonta gabadhaas oo calanka Puntland sharshartay iyo jawaabaha kulkulul iyo ballanqaadka ay ballan qaadeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan, iyada oo raaligelin bixinaysana muuqaal laga soo duubi doono. Waa gabadh yar oo waxa weye baraha bulshada caan ka ah. Ugu dambeyn waa adiga arka calan ummad dhani leedahay bay gabadhaasi sharshartay. Mana wanaagsana in waxa weeyaan aad sidan oo kala samayso. Khalad weyn ayay gabadhaasi gashay, nafteeduna halis ayay ku jirtaa. Saad halkaa ku aragto fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan oo hees loo qaaday. Waxaa maalmaha foodka leh ama maalmaha inagu soo socda ee foodka inagu soo haya baraha bulshada lagu soo baahin doonaa hees talantaali ah oo ay qaadayaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Heestan ayaa waxa weeyaan weli aan ina soo gaadhin, balse hadda dabka lagu wadaa, dabka saaran. Waa hees ku socota Hodan Cabdiraxmaan oo midhaheeda qaarkood Mursal Muuse inoo sheegay. Halkaa ku aragto warkii horeba war soo dhaaf cartanay camuud layska qaad ceelkii reer dara leh, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Marka aad nimco dhex dabaalato, marka aad noqoto waxa weye qof dhergay ee nimco aad lugaha la gasho, waxaad doontaad ku hadlaysa. Fartuun Balbalaadhka maxaa ka soo yeedhay? Fartuun Balbalaadhka maxaa ka soo yeedhay? Muuqaal toosa iyadoo ku jirta ayay dhaar ku martay inay gaaloobi, waxa weye inay diintaba ka bixi lahayd haddii waxa weye 1000 isku xidhan caawa loo dhiibi lahaa. Taas maxaynu kaga jawaabnaa haddaynahay dad muxsiniina? Fartuun Balbalaadhka horta waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa dembi weyn bay gashay. Ma dembigay gashay mise sida dadku uga cadhoodeen? Fartuun Balbalaadhka ugu dambayn waxaynu odhan karnaa nimcada ay gashay iyo waxa weeyaan barwaaqada, barwaaqa sooranka ay lugaha la gashay iyo taageerayaasha faraha badan ay heshay. Horta waxa weeyaan gabadhan gef bay geysatay, gef aad u weyn, dembi aada u weyn bay gashay, sababtoo ah waxay afkeeda ka soo yeedhay walaasheen. Waxa ka yeedhsiiyey muxuu ahaa? Innagu maynaan ka yeedhsiin hadalka aad halkaa ku soo aragtay, anigu maan odhan, sidaasaan ka ahay. Waa hadalka Fartuun Balbalaadhka oo leh 1000 haddii caawa lay dhiibi lahaa waan bixi lahaabo, gaalada raaci lahaa. Balse Fartuun Balbalaadh ayaanu ku tilmaami karnaa inay nimco shaqaysay oo barwaaqa sooran ay gashay, oo taasina ay ka dhigan tahay. Mise haddayn si kale u eegno, waxay doonaysay gabadhaasi in dad badani ka soo hadlaan oo siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu soo baahiyo. Waxaynu aragnay Daaci Mukhtaar oo lagu eedeeyey inuu wuxuushta ka tirsan yahay, maadaama isagoo ammaanaya muuqaal Aadan Sunne oo uu leeyahay aad ayaanu taageeraa Aadan Sunne. Balse Daaci Mukhtaar oo muuqaal xalay toosa soo galay ayaa isagu caddeeyey inuu Hargeysa ku sugnaa Aadan Sunne markaas oo aanu xaggaa qaban. Balse wuxuu yidhi markuu xaggaa qabtay, anigu muuqaaladeedaas baraha bulshada ayaan ka saaray, waxa aana soo qaatay dad fara badan oo soo helay muuqaaladan, garana maayo meelay ka keeneen. Ugu dambeyn walaalkan Daaci Mukhtaar wuxuu sheegay inuu waxa weeyaan isagu ka madax bannaan yahay oo aanu arrimaha dadkaasna dhex gelin, maadaama oo waxa weeyaan ay isku meel joogaan, haddii waxa weye arrimahooda uu galaana naftiisu ay khatar geli karto. Waa sababta ugu weyn ee uu sheegay walaalkeen in waxa weye arrimahaas uu ka madax bannaan yahay, inaanu kala soo hadli karin. Ugu dambeyn jawaabta Fartuun Balbalaadhka ayaan leenahay walaasheen, waxaan leenahay walaaloy, waa dambaabtay, dib u soo noqo, dadkaagabaa isku dirtay, sababtoo ah muuqaalka aas xalay la duubay iyadoo toos muuqaal ugu jirta sababta ka yeedhsiisay waxay doontaba ha noqoto, balse waa dembi weyn oy gashay, mana wanaagsana sidanoo kale markaad u dheregto ee nimcadu kaa badato in waxa weeye dad walaalaha ah aad dhegahooda waxaas ku soo rido. Muuqaalkan waxaa daawanaya dad culamo ah, dad hooyooyina, dad caruur ah. Muuqaalkay soo duubtay waa muuqaal toosay ku jirtay bay hadalkan ku tiri. Runtii waxa weeye jawaab ayaan halkan uga direena. Waxaan leenahay walaasheen, waxaa lagaaga baahan yahay inaad raaligelin ka bixiso hadalkaas, aad dib uga soo noqoto adiga oo leh waxaan ka raaligelinayaa dadka walaalahay, dhammaan dadka muuqaalkaa daawaday, waan gafay, bini aadankuna wuu khaldamaa, waayo waa bini aadan, wayna khaldami karta. Balse hadday kasoo bixin weydo waxa weeyaan walaasheen.
Dembigaasi waa mid ku maqan oo aan innagana inoo oolin, balse iyada laga xisaabin doono. Ugu dambeyn, fanaanka caanka ee Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan oo soo wada hees talantaale ah, hees dabka lasoo saaray. Heestan hees maaha, waxa weeye talantaale weliba lagu sharfayo Hodan Cabdiraxmaan, hees si toosa oo khaas u ah weeyaan. Dad baa odhan doona heestan waxa loo wadaa dad kale, balse waxa weeye heesta lamaanaha. Waxaa caddeeyey Mursal Muuse Cumar, waa hees lamaano ah, iyaduna qayb bay kaga sharfaysaa, isaguna qayb buu kaga sharfaya. Waxaan kuley ka mid ahow xaqsoor.